Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 19-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Kenya oo u hanjabay musharaxiin kasoo horjeeda Axmed Madoobe, dagaal xoog leh oo ka dhacay deegaanka Bariire iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka horyimid guddi uu magacaabay madaxweyne Deni. Xog xasaasi ah oon idinkaga hayno ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Jabuuti iyo wakhtiga ay kulmayaan Ismaaciil Cumar Geele oo la shaaciyey, iyo waa maxay caqabadaha hortaagan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay magaalada Kismaayo kulan qarsoodi ah kula qaateen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Saraakiisha ka socota sirdoonka dowladda Kenya ayaa la sheegay inay musharaxiintaasi hordhigeen dalab ay wateen oo ahaa inay taageeraan musharax madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu xaqlinayo inuu taageero weyn ka haysto dowladda Kenya. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo oo naga codsaday inaanu warbaahinta u adeegsan magacooda ayaa warbaahinta u sheegay in kulankaasi ay saraakiisha Kenya la qaateen musharaxiin ay ka mid yihiin Cabdinaasir Seeraar oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe, aadna ugu dhow madaxda federaalka, iyo musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage. Saraakiisha ka socotay sirdoonka Kenya ayaa musharaxiintaasi ugu hanjabay inay haddii aysan taageerin Axmed Madoobe ay Kenya kusoo rogi doonto xayiraad dhaqaale iyo mid socdaalba. Waxaana xusid mudan in musharaxiinta loo hanjabay ay yihiin kuwii lagu xaglinayay inay taageerayeen madaxda dowladda dhexe. Doorashada Jubbaland ayaa wajahaysa loolan aada u xoogan oo ay ka dhex muuqdaan dowladaha deriska laha Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu cadcad yihiin Kenya oo Itoobiya iyagu ka leh dana kala duwan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay aada u saluugsan tahay habka uu guddiga doorashada Jubbaland u wado howlaha doorashada, haddii aan wax laga bedelin ay Jubbaland ku geynayso taageeradooda. Dhinaca kalena, madaxda dowladda dhexe oo iyagu aanan tegi karin magaalada Kismaayo ayaa ku goodiyey inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo kasoo baxda howsha ka socota magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe ayaa sheegtay in qorshaha ugu degsan doorashada Kismaayo uu yahay in marka hore ay Kismaayo ku qabato shir dib u heshiisiin. Dhinaca kalena, dagaal xoog leh ayaa ka dhacay deegaanka Bariire, iyadoo dowladda federaalkana ay war culus ay kasoo saartay. Dagaal xoog leh ayaa xalay ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeyay ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa goordhow weerar aada u xoogan waxa ay ku qaadeen deegaanka Bariire, hase yeeshee ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi ayaa durbo guula ka sheegtay dagaalka oo hadda weli socda. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 20 dagaalame, haddana ay ciidamada dowladda ku gacan sareeyaan dagaalka. Waxa uu sheegay taliyuhu in Shabaabku weerar kusoo qaadeen ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanka Bariire, balse ay ka dul dhaceen ciidamada dowladda oo duleedka deegaanka difaac uga jiray. Waa markii labaad oo muddo 7 maalmood gudahooda ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, ay guula ka sheegtaan weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka horyimid guddi uu magacaabay madaxweynaha Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka horyimid guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Karaash ayaa sheegay in madaxweyne Deni uusan la tashi kala sameynin magacaabista guddigaasi, islamarkaana aysan waxba ka jirin magacaabista guddi ku-meelgaar ee doorashooyinka Puntland. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu yahay mid sharci dara ah, sidoo kalena uu ka hor imaanayo dastuurka Puntland. Dhinaca kalena, xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagay dalka Jabuuti iyo wakhtiga ay kulmayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha Jabuuti waxaa wafdiga madaxweynaha kaga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirada.
Arrimaha dibadda iyo isgaarsiinta iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo waxa uu martiqaad ka helay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana madaxtooyada labada dal ay shaaciyeen waqtiga ay is arkayaan. Labada madaxweyne ayaa maanta oo Isniina kuna beegan 19-ka Agosto waxa ay wada yeelan doonaan wadahadallo ku qotoma xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ee u dhexeeya labada dowladooda. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadan doona 2 maalmood, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan iyo agaasimaha madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Dhinaca kalena, waa maxay caqabadaha hortaagan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug? Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa wadahadallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu furo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo markii labaad dib u dhac ku yimid. Qaar ka mid a beelaha dega maamulka Galmudug ayaa weli diidan inay ka qayb galaan shirka maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen inay qabaan tabashooyin ku aadan hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku wada dhismaha maamulka Galmudug. Caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah ammaanka xarunta shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo weli aan ciidan rasmi ah lagu wareejin, taasoo keentay in booliis iyo nabad sugid ay ku dagaalamaan. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maalmaha soo socda oo furmi doono shirka. Dhowaan waxay warbaahinta maxalliga iyo kuwa dibadda ay baahiyeen warar sheegaya in dowladda Kenya ay ololeynayso sidii ururka Al-Shabaab loogu dari lahaa liiska ururada argagixisada uu golaha ammaanka u aqoonsan yahay. Arrintaas ayaa waxay la yaab ku noqotay Soomaalida iyo weliba bulshada caalamka, iyagoo isweydiiyey waxaa xilligan ololaha Kenya kusoo beegay inay jirto cid laga dhaadhicinayo maanta in Al-Shabaab ay tahay urur argagixiso. Qoraaga weyn ahna falanqeeya siyaasadeed Abuukar Armaan ayaa maqaal gaaban si duruqsan ugu lafaguray arrintan dagaalka foreign policy la yidhaahdo. Qormadan kooban waxa uu ku eegi doonaa nuxurka maqaalka Abuukar Armaan ee ujeedooyinka Kenya arrintaas ay ka leedahay. U gogol xaaridda xayiraad dhaqaale iyo rahmaad lagu qabsado siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qoraalka Kenya doonaysa in loo adeegsado Al-Shabaab waa 1267, kaasoo wata cunuqabateeno culculus iyo ciqaabo daran. Tusaale, qofka looga shakeeyo inuu taageero ururka argagixiso ah waxaa xanibaad lagu soo rogaya dhaqaalihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa guud. Kenya waxay wax walba u sameynaysaa sidii u meelmari lahaa ujeedkeeda, waxaana laga dareemayaa sidii degdega aheyd ay weerarka Kismaayo bishii Luuliya ka dhacay uga falcelisay. Monica Juma, xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya, xilli jawaabo loo raadinayay cidda ka dambeyn kartay weerarkaasi lagu dilay 26-ka qof ee ku jirtay wariye Hodan Naaley, waxa ay Twitterkeeda kusoo qortay hadallada siyaasadaysan ka hor inta aysan ka tacsiyin weerarka. Juma waxay tiri weerarka waxay beesha caalamka xasuusinaysaa siday muhiim u tahay in Al-Shabaab sida ururada kale ee argagixisada loogu daro liiska qaraarka golaha ammaanka ee 1267. Kiiska badda, maxaase Al-Shabaab ka galay arrintan? Kenya waxay doonaysaa haddii ay suurtagasho in dadaalkeeda in Al-Shabaab lagu daro liiska ururada argagixisada ee golaha ammaanka inay ka faa'iidaysato sharciyada oo ay siyaasiyiinta iyo ganacsatada dalkeeda ku leh hantida maguurtada iyo maalgashigaba ay ku qasabto inay gacan ka siiyaan goosashada badda Soomaaliya. Waxa uu Kenya u noqon doonaa qodob ay ku cabsisiiso dadka ay isdanaheeda guracan uga fushato. Dhinaca kalena, Kenya waxa ay siin doontaa hubanti ay kusii hesho taageerada siyaasiyiin uu ka mid yahay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ee wakhtigu ka dhammaaday, kaas oo markii horeba iyagu ugu dhowaa dowladda federaalka. Marka la isku soo duubo, ujeedka Kenya waa mid salka ku haya natiijo la filaya inay bisha Sebtembar kasoo baxdo Maxkamadda Adduunka ee Cadaaladda ee la xiriira kiiska badda ee Kenya ku haysato Soomaaliya. Kenya waxay si hanjabaad ahi u adeegsan doontaa sharciga Al-Shabaabna ku daraya liiska golaha ammaanka ee argagixisada si ay awood ugu qaadato badda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, khilaaf xoog leh ayaa ka taagan Dhuusamareeb, iyadoo wasiirka amnigan uu halkaasi gaaray. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa safar degdega ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Safarka wasiir Islow oo aan la faahfaahin ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay, iyadoo habeen ka hor magaalada Dhuusamareeb ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka kala tirsan booliiska iyo nabad sugidda Galmudug.
Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka amniga iyo hogaanka sare ee Ahlusunna si deg dega ugu dalbadeen inuu kusoo gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxauna dalabka Ahlusunna ee wasiirka uu salka ku hayaa khilaaf xoog leh oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Dagaalkaas ayaa dhexmaray ciidamada booliiska Dhuusamareeb oo weli ka amar qaata Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo ciidamo nabad sugidda loo xilsaaray sugidda ammaanka goobta lagu qabanayo shirka, waxaana amarka lagu xilsaaray uu kasoo baxay wasaaradda amniga. Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa si toos ugu amar qaata wasaaradda amniga gudaha, waxaana arrinta la rumaysan yahay inay ka caraysiiyeen hogaanka Ahlu Sunna. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxda xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir uu maanta kulan isugu yeeray saraakiisha ay ka amar qaataan ciidanka nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dalbaday inay gacanta usoo geliyaan askartii nabad sugidda ee xalay hor istaagay dagaalkana la galay ciidanka booliiska Dhuusamareeb. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ku gacan seereen dalabka Sheekh Shaakir ee ahay inay soo qabtaan askartii ay iska caabinta kala kulmeen booliiska Dhuusamareeb, oo Sheekh Shaakir uu doonayay inay la wareegaan gacan ku-haynta hoolka loo diyaariyey in la isugu keeno ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta magaaladaasi. Sheekh Shaakir oo ka carooday amar diida uu kala kulmay saraakiisha nabad sugidda Dhuusamareeb ayaa xogta ay heshay warbaahinta waxa ay sheegaysaa inuu ka dalbaday wasiirka amniga in si dhaqsa uu kusoo gaara magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.